Wasiirka dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo labadii maalin ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Galmudug ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay xarunta wasaaradda dastuurka iyo dib heshiisiinta Galmudug. Waxaana halkaas kusoo dhaweeyay wasiirka dastuurka iyo dib heshiisiinta Galmudug iyo howlwadeenada wasaaradda dastuurka Galmudug. Ugu horeyn waxaa goobta hadal kasoo jeediyey wasiirka dastuurka iyo dib heshiisiinta Galmudug, Cismaan Maxamed Cali Socdaal, isagoo wasiirka iyo wafdiga la socday ugu warbixiyey shaqada wasaaradda dastuurka iyo dib heshiisiinta Galmudug.
Aan fadhino number one waxaa weeye, sida caadiga, laba qaybood waaye: waa arrimaha dastuurka iyo dib heshiisiinta. Arrimaha dastuurka, arrimaha nooga qorshaysan dastuurka Galmudug oo adiga wax ka samaysay, waxaa noo qorshaysan haddii Alla idmo inaan gaarsiino bulshada reer Galmudug, haddaan u helno mataqaanaa qaabkii wixii aan kaga shaqay lahayn. Waxaa sida og tahay dastuurka Galmudug xataa isbedelo yaraa ku jira, qodobaa la bedelaa jira. Qodobadaas waxay u baahan yihiin dib inta loo sameeyo dastuurkii oo markaas kabacdi haddana dib loo habeeyo u baahan yihiin. Waxaan rajaynaynaa marka, mudane wasiir, wada shaqaynta wasaaradda iyo wasaaradduna inay sii xoogeystaan.
Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka dastuurka dowladda federaalk, ayaa wasiirka iyo shaqaalaha wasaaradda dastuurka Galmudug uga mahad celiyey shaqada ay u hayaan bulshada Galmudug, wuxuuna ballan qaaday inay xoojinayaan wada shaqeynta ka dhexeysa labada wasaaradood.
Shirarkii aan isla galnayna runtii aadaan ugu qanacnay in aan haysano kalsoonida dowladda Galmudug iyo shacbiga Galmudug. Shalayna markaan meesha ka hadlaayay, waxyaalaha aan aada uga helay waxay ahayd, aan hoos uga ahayd, inaan isku wada tashanaa, dad isla socdaan noqonaa. Runtiina sida keliya aan ku gaari karna waaba nabad hadda. Haddaanan wada hadlin wax soconaya ma laha. Annagana imaadiga aan imaanayna meeshan waxay ahayd wada tashigaas inaan muujin inay naga dhab tahay. Waxaan rabnaa si dimuqraadiya ah oo dadka ay og yihiin in dowladooda iyo ayaga isla socdaan, wada tashina wax lagu soo wada helay, inaan ku socono. Taasaan kusii wadaynaa, meelo kale noo sii haran weli tegaynaa. Dadkaasaan u tagno Hirshabeelle iyo Kismaayo, Jubbaland, inaan u sheegnaan rabnaa wixii aan ka soo aragnay Galmudug. Waxaan kaloo rabnaa inaan u sheegno nabadda taala Galmudug oo runtii aan aad yani ula yaabnay, yani